Nin dhibdhigay ninkii dhaqi lahaa dhaarsan waa dhagare. Dhaqaalaha dad baa dhulala gala ee dhiil ku dhowraaya. Dhibaatada ninkee dhiil ku qaba amase dhuuqoosba. Dhibbana wixii dhacay adaa dhaxal cad dhowraaya. Qofkaan dhowrsan oo dhimo adaa keed laguu dhigaya. Dhaayuhu nimay dabag dhaheen dhagala oo dhoohan. Ehelkiina dhammaantii dhibsaday wehel ka dhowraaya. Allihii ninkaas dhihi karow talada noo dhowr. Aqoon-yahan dhibaatada arkee cunug u dhaaraayo. Dhurbeelaa dhallaankii war dhaw cadow ku dhuuxaayo. Warka dhiga dhammaantii yurdhaha dhalasho waa dhiidhi.
Nabaddu qaali weeye. Nabaddu qaali weeye. Qalabka waan sidaynaaye. Qalabka waan sidaynaaye. Qalabka waan sidaynaaye.
Waan sidaynaaye. Sheergaray asaasi wararkii u dambeeyey kolba dee qurbujoog war unbay ku nool yihiin, anakaa oge qurbujoogay dalka anakaa joogno. Soomaaliya maanta ma ahan maalintii wixii la doono la iska sheegi jiray, ma ahan. Dalka Soomaaliyeed maanta waqtigan xaadirka ah, timeka hadda aan joogno, saacadda hadda aan taagannahay, annakaa joogno. Xaqiiqdii been badan waa laydinku shubay, laakiin ka gurmud qaran ahaan waan idinka daadinaynaa. Wixii la idinku shubay waan idinka daadinaynaa. Sheergaree barnaamijku.
Qalabka waan sidaynaaye.
Waa sidaynaaye.
Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayso. Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayso. Inta qaalinkoodii qola kale ku gurto, quranjiyo bisada xuni isugu qayla geysteen, qabow raadi mayse.
Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala towfiiqdana waafajiyo. Ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Xuseen Rooble runtii nin wanaagsan buu ahaa. Nin wuxuu ahaa markii xilkan loo magacaabayay 17-kii waxaa la magacaabay, qofkii og iyo qofkaan ogeenba taariikhdu waxa waaya waa taariikhdu runtii aad iyo aad bay u qiimo badan tahay, in lagu run sheegana way wanaagsan tahay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble mahadiha ka gaartee, habeenkii xilkan loo magacaabayo waxay ahayd 17-kii bishii Sebtembar 2000 iyo waxay ahayd 20-kii, waa 17-kii Sebtembar. Habeenkaas hay'ad IOL yaaro, IOL hay'ad yiraahdo ayuu markaas asaga ahaa contracti kula jiray, laakiin de nin ugaarato ah oo sagaaro inuu soo dishi rabay, haddii uu helo biciid Waxa waaye nasiibkiisii baa Ilaahay ka dhigay. Qof kastaba nasiib buu leeyahay, maxaa yeelay calafka iyo ajasha dhammaantoodii waa wax kitaabu macluum, kitaabka macluumka Ilaahay ku dhigay waay. Qof walbo wixii asaga calafkiisii ah. Gurmud Qarankan caawa halkaan fadhiyo, haddii dalkan intay doorashadiisii qof iyo cod ay noqoto, ee hadda doorasho dadban Gurmud Qaran inuusan ku soo baxaynin waa la ogyahay. For example, doorasho dadban, corruption ku dhex jiro, dhibaato kasta ku jirto, Gurmud Qaran hadda yani waa laga yaaba, laakiin Ilaahay hadduu qoro, maybe wuu noqon karaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Marka waxa waaye calafku waa shay cajiib ah. Ra-iisul wasaaraha habeenkaas isaga ahaa xaqiiqdii wuxuu ahaa nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilkan usoo qaaday buu ahaa. Ka hor ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, aniga ragga yani asaga wuxuu ku tahnaa kan Rooble ahaan ra-iisul wasaaraha pagekayga Gurmud Qaran customerkaygu kamid ahaa xaqiiqdii. Wallahi caawin ana been idin sheegaynin, sababtoo ah wax kastoo aniga aan soo geliyo, wax walbo runtii xoogoo yar yani hadallada uu ku hadli jiray ra-iisul wasaaraha aad bay xanaf u lahayn. Hindo anaa kusoo qabanaya, Hindoy waa kusoo qabanaya, ukaadi iftitaaxaan ku jiraa baayo, wax yar isug. Hindo, Hindi Qaran. Ra-iisul wasaaraheni haddee elkii rug waa la caddeeyaaye, dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, magacaabista ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble backgroundigiisii dad badan maysan ogeyn, laakiin aniga wax badan baan ka ogaa. Ra-iisul wasaaraha mar walba dowladda Soomaaliyeed oo dhisneed oo mudane Maxamed Xasan Cali Khayre uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa, wuxuu ka mid ahaa ragga Facebook ka dhaliila ayuu ahaa. Waxyaabaha la yaabka le habeenkaas dhacay, ra-iisul wasaaraha Facebookiisi shutdown buu yidhi, hawadii buu ka saaray Facebook. Ra-iisul wasaaraha horey u lahaa car maanta yaa sheegi karo ra-iisul wasaare macaawu Facebook furtay? Waa maya. Facebookiisii hore shutdown buu yidhi, hawada laga saaray. Ra-iisul wasaaraha siyaasadda dowladnimada iyo wax walba uu dhaliili jiray, wuxuu ula jeedayn Allahu aclam, annaga ma garanayno. Muhiimadda aan ka soo qaadna marka. Horta Generaal Bashiir Goobe, brigade field marshalka ugu sarreeya Soomaali waayo. Derajadii bani aadam ciidana qaato, derajada ugu sarreyso Soomaaliya maanta waxaa ku fadhiyo field marshal brigade general. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, field marshallada Soomaaliya wayba yaraayeen. Soomaaliya field marshal waxaa ka ahaa, waxaan u malaynayaa haddaanan qaldanayn, Maxamed Abshir Hamaan ayuu ahaa iyo Maxamed Cali Samatar. Labadan genaraal ayaa Soomaaliya oo dhan ugu sarreysay oo ahaayeen field marshal bay ahaayeen. Generaal Bashiir Goobe aqoon baa lagu siiyey iyo cilmi iyo tababar baa lagu siiyey derajada field marshalnimo, waana nin caqli badan waayo. Aniga waagii Baydhabo generaalku saaxiib baan ahayn ilaa iyo Nairobi. Wuxuu deganaa Lavington xaafadda la yiraahdo, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay u dhow Hotel Serena, meel u dhow buu deganaa. Laba jeer baan xaafadiisii laygu casuumay. Brigade general field marshal ma aha nin ciyaal qaldi karaan, ma ahan nin xamaasad iyo laablakac lagu abuuri karaa, ma ahan. Waa nin gaamuray waaya ciidanka iyo sharciga adduunyadu takhasus gaar ahaaneed buu leeyahay Brigade General Bashiir Goobe. Shacabku waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo oo aan idiin sheego, generaalku wuu ka cudur daartay. Wuxuu yidhi: "Nin weyn baan ahay, oday baan ahay, waa soo halgamay," buu yidhi. "Waktigan xaadirkaa meel qabow ayaan joogaa," buu yidhi, "oo Ilaahay lagu sugo, meel qabow oo fiican oo nadiif ah Sheergaray barnaamijka, maxaa indhaha iga fiirsanaysaa? Alla yahdiikum. Aawi dadkii dadka ahaay oo tiimkii nabadii nolol oo meel walba caalamka ay ka joogeen, aaway? Xaggee bay aadeen? Sheergaray barnaamijka. Qofna lama aflagaadaynaayo, qofna lama caynaayo. Ra-iisul wasaaraha waa ra-iisul wasaaraheeni waay, ilaa haddeertaan waa jecelnahay ra-iisul wasaaraha, laakiin dadku wuxuu leeyahay war juuqdhe baa meesha taallo, gar meeshan way taallaa. Laba oday oo beesha Dabare oday u ahaa waa taqaaniin, Allah u naxariistee Sayid Xaaji Ibraahim iyo nin la yiri iyo Sheekh Xuseen Dabare ayaa hadda ka hor iskhilaafay oo isdagaalay. Saldanadan waa iska bilaaye, laba nin oo walaala ah waaye oo ilma maanaa isku Sayid Xaaji Ibraahim Sheekh Maxamed Xuseen iyo Sheekh Xuseen Sheekh Maxamed Xuseen bay kala ahaayeen. Ugaas Xasan, ex wasiirka ugu akhlaaqda badan, ugu wanaagsan Koonfur Galbeed ee abad wasiir noqdo oo aan hadalkiisi iyo dhaadhiciisi wixiisa aan la arkin, waa Ugaas Xasan Salaan Kaliya Laab, wasiirkii hore warfaafinta Koonfur Galbeed, waa salaamaya, iyo rag badan, maasha Allah, Faarax Cusmaan iyo ya maxishootadku bilaahi kugu dhacdo wareedhe, ilaahay ka cabso, laablaka baa ku hayee, laablaka hadduu ku hayo anaka laablaka nama hayee, xaq Ilaahay baan ugu dhawaanaynaaye. Manihin dad ashuun ku aadan ah, waxayna way cad yihiin. Sharci waay waxaan ku hadlayno, sharci waaye, sharci waaye. Sharciga adiga orod soo tir, wax kitaabka Qur-aanka ku qoran iyo dastuurka qaranka Soomaaliyeed way iswaafaqsan yihiine. Ilaahay wax Qur-aanka ka hor imaada nama siiyee, adiga orod soo tirtir. Khaa'imul wadan baa tahay oo dhaalim ah. Waxaan rabaa ummad inaan u sheego marka ka Gurmud Qaran ahaa. Marka odaygii, labadii oday markay iskhilaafeen, oday baa joogay oo aaqil ah. Odaygii aaqilka ahaa wuu arkay odaygii aw Sheekh Xuseen nin gar weyn buu ahaa, nin gar weyn leh buu ahaa, ugaas buu ahaa, suldaan buu ahaa. Odaygii aad buu caburiyey, wuu dhibaateeyey, wax badan buu kala kulmay, Talyaani buu ku dalbaday, dhibaato badan buu marsiiyey. Gartoodii marka wadaadkii ha loo yeeraa layidhi, garyaqaanka ahaa ee tuulada Misri ku noolaa ayaa loo yeeray. Markaasaa la yidhi, algartan gal baa layidhi, adaa garta goyn jireen. Wallaahi wuxuu yidhi, maanaa aw Sheekh Xuseen amar buu siin jiray, gartan haddaad igu soo leexisid xabsi baan ku geen buu dhihi jiray, Talyaanigaan kugu dalban, waa lagu dhibaatayn, waxaasaa dhacayo, qof loo hanjibay. Markaas wuxuu yidhi, wur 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 juuqdhe, wur juuqdhe, wur wur juuqdhe wataale mooye, aabow garwiina buu yidhi, gardaro lagulama wadaago buu yidhi, gardaro lagulama wadaago, ha hadlin bay meesha iska taallaa mooye. Ra-iisul wasaaraheenii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Xuseen Rooble, gardaro lalama wadaago. Dastuurkan waa sida biyo ama bad la dabaalanayo waay, qof walba meel inuu ka galo. Haddii laakiin Raxweyn waxay ku maahmaahdaa Digil Mirifle, bilaayada lankiifadaa boodkaa qoryoysadee, ninka adiga dagaalkaaga rabo, bilaayadaadii iyo dagaalkaaga ninka rabo, ilbaabkaagii buu baxsan. Wuxuu leeyahay, waan alwaaxdan waan jeejeexi, waxaan rabaa inaan hunguri, inaan cunto ku karsadaan rabaa buu leeyahayo. Lanki bilaayadaa fadaa boodkaa qoryoysadee. Ra-iisul wasaaraha runtii waxaa waaye xaqiiqdii nabar aada sugaysay naxdin ma laha lii mogtahay, nabarka haddaad sugaysay naxdin ma laha. Ummaddan Ilaahay baa haddee waxyaabo oo kowniyaad baa jiro, abuuris Ilaahay Ilaahay uumay, bini aadamku Ilaahay uumo. Waxa waaye wixii Ilaahay ugu talagalo xaqiiqdii macnii yani lama bedeli karo, waana abuuris baa ka horeyso. Wax walba taariikh bay leeyihiin, dadku gadaal baa loo laabanayaa, waxbaa la fiirinaya, waxbaa la akrinayaa. Marka dabeecad Ilaahay uumay annaka ma bedeli karno. Generaal Bashiir Goobe, brigadier general, xilkii qoorta loo geliyey wuu diiday, wuu ka cudur daartay.
Galabta wax allaale wixii saraakiil ahaa way yaabeen, wixii sharciyaqaan ahaa, sida Genaraal Shub ninka la yidhaahdo, sarreeye guuto Genaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, Genaraal Xijaar, Genaraal hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo wiilkan daada yar oo reer Hilowlaha ah, kheyr Allah siiyee, oo runtii waa nin gob ah, naanees cajiib buu leeyahay generaalku. Faraton qadka kuma jireen. War yaa noo sheega? Waraa sheega janankii daada yaraa magaciisa saddexan sheega. Generaalka magaciisa muxuu ahaa? Hindi qaranay taliya ku-xigeenka booliskan sheegaynaa, bal ii sheega magaciisa. Raggii oo dhan baa meesha isugu yimid oo wada dowlad aqoon ah, wada sharci aqoon ah, dhammaantood wada jaamiciyiin ah oo yaqaano xeerka dawliga. Ayaga maa wada isku soo furaayo haddii hadda maanta saaxiibkooda la cunay, sida Genaraal Odowa oo kale, raggii dhallinyarada ahaa. Yaa maya, Faarax Qaroolo maaha baaye. Faarax Qaroolo waa taliyaha guud, waxa waaye gobolka Banaadir waaye. Farxan waa naqaanaaye. War jananka raahilowla sheega, allihiin alla hadduu yahay generaalka, oo runtii waa nin qaran waaye. Xafiiskiisiibaa hadda kahor aan ku booqday. Waa nin qaran waaye, waa nin cilmi iyo aqoon u saaxiib ah waaye, waa nin wax soo akhristay waaye, waa nin dowlad yaqaana janankaas yahay, waa wiil yaroo dhalinyaro ah waaye. Generaal faratolki ah meesha kuma jiro. Yaa war janankan magaciisa yaa noo sheego? Ninkii asaga ahaabaa ka mid ahaa. Yaasin Ganey maaha, Yaasin horeene. War allihiin allamiya imaanka Allah idinka qaado. Dhalinyaradii ciidanka ahaa oo yaryaraa bay ii sheegayaan. Subxaan Allah. Ya Generaal Gees adan ma Generaal Aidiidna ma aha. Waraadhe Kaniif, absolutely Buraale, Allah ya izak, CBB baa iska ahaan haddaa iisha. Generaal Kaniif ayaa kamid ahaa raggii maanta tagay ra-iisul wasaaraha weliba qaraabanimo ula hadlay. Kaniif wax walba qarannimada kaga weyn, Soomaalinimadaa u weynaatay Generaal Kaniif, sharcigaa u weynaaday, dastuurkiibaa u weynaaday. Generaal Kaniif waa geesi qaran waay. Aniga waxaa waaye meel baan adeer ugu ahay, adeerkiisii baan ahay. Marka dee ha isdhihi ninka ma Habargidir, Habargidir ma ahiye, laakiin meel baan ninku qaraabaan nahay. Marka General Kaniif berigan general wuu diiday, ima soo gasho buu yidhi, waxaas waxaan qaadan karna ma ahan buu yidhi. Generaal Odowa wuuba yaabayba asaga, yaabi ama kaad. Ra-iisul wasaara xilkaa qaadi karo, ra-iisul wasaaraha ku magacaabi karo. Sharciga midka gaalada, kan gaalada iyo kan muslimka, meel ay ka qoran tahay waddan awooddiisii ra-iisul wasaare aanan ugu sarraynin, tusaalaha ta loo soo qaatay sida Etoobiya oo kale waxay leedahay ra-iisul wasaare, sida waddanka labaad, waddanka Sweden, ra-iisul wasaare waay baawarka ugu sarreeyo. Sida waddanka hadduu Ilaahay ku roon yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala carabkeena ijaabaha saaro. Waxaan ku hadlaynana waxaan aaminsanahay inay daawo yihiin, Ilaahay daawaha ugu dareen. Sida waddanka Britain oo kale waa ra-iisul wasaare, laakiin dalalka adduunka 75% adduunyadu, 90% baan dhahno, dal walba madaxweyne ayuu leeyahay. Madaxweynaha ayaa ah taliyaha guud, magacaabaha guud, bedelaha guud, wax walbo waxaa ka ah adduunyadu madaxweynaha ka ah. Annaka systemka ra-iisul wasaarenimo weli uma guurin. Systemka ra-iisul wasaarenimo waa goor adduunka, yani muxuu aha, doorashadu qofkii oday noqoto, hataa haddii la isku afgarto waan u guuri karnaa, laakiin hadda ka hor umaanan guurin. Digil Mirifle arrintaas ma ogo, beesha Dareed arrintaas ma ogo, beelaha Jareerweyne ma ogo, beesha Daarood ma ogo, beelweynta Hawiye ma ogo. Arrintaas ayada ah weli la iskuma raacin. Beesha shanaad ma ogo. Mii fahamtay?
Waa fahamteen soo maa? War Ilaahay ha idin daaweeyo. Adduunyada waxaa ugu xun ummad yacni dhaqankeedii hadduu noqdo dadku markii xumaan ay dhacdo, haddii munkar meel lagu arko, Ilaahay wuxuu Qur-aankaas ku leeyahay: man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadi, fain lam yastadic fabilisaani, fain lam yastadic fabiqalbi, wadalika adcafu liimaan. Gaalka dilgartiisa si orgiga oohinta ka weyn. Ra-iisul wasaaraheena Jamhuuriyadda Somaaliya safaradiisa haddaan dabagal ku sameeyo, waddanka Jabuuti buu tagay. Uhuru Kenyatta meeshuu kula kulmay, waa la ballamiyey. Ra-iisul wasaaraha intuu Nairobi joogay, Xasan Cali Khayre way sarkeen, waxaana loo ballamiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Shirkadihii shidaalku way sarkeen qodi jiray, aynana wixii dhex maray aniga ma garan karo. Nairobi kulamo waaweyn baa ka dhacay intuu ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed uu joogay. Mombasa kulankii Uhuru ayaa ka dhacay, waa lasoo laabtay. Kulamo badan ee ra-iisul wasaare Soomaaliyeed waay, qofka kulamo waa geli karaa, waa sax waay. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliyeed isagoo daacad ah ayaan ogeyn, hadda niman shayaadiin ah ayaa waddadii saxda ah ka leexiyey. Ilaa hadda bini aadam wuu khaldimi karaa, laakiin ilbaabka guul markuu qofku waa guulaystay la yidhaahdo, waxaa waaya waa qofka gartiisii qaato hadduu gardaran yahay. Mudane ra-iisul wasaare, Ikraan xaqeedii in la helo ee diidi karta ma lahan. Ikraan xaqeedii in la helo, ra-iisul wasaare, ee diidi karto ma laha. Ikraan gabar Soomaaliyeed waay, waan ognahay, gabar qaran bay ahayd. May fahamta? Qof bini aadam ah walaasheen Ikraan xaqeedii difiri karto haba yaraatee naguma jirto, cid ku dhacdana maba lahanba. Ma garat? Waa fahamta soo maa? Maxaa laakiinse fudeedkan keenay? Maxaa la daboolayaa? Timir laf baa ku jirto. Timirtaan hadda tani waa timir, timir aada u qiimo badan waay. Timirtan laf baa ku jirta. Waata mujeedin, waa laf waay. Okay, maxaa degdegsiimo keenay? Degdegsiimo door ma dhashaa la yidhi, nimaan war sugin waran ma sugaa la yidhi. Ilaahay amarkiis. Wareede, halo, asalaamu calaykum. Haye, faylaha life ka jara ay hayti kee hayti life kadalaase haa taliye ha ka waaya. Okay, haye, haye abu, haye, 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 haye. Mii maqlaysaa? Waxaan rabaa inaan idiin sheego Soomaaliyey, aniga kaa gurmud qaran ahaan waxaan jeclahay ummaddan horta waan u simanahay, walaa Digil Mirifle, walaa Hawiye, walaa Daarood, walaa baalkii muxuu ahaa beeshi shanaad, walaa Dir, cid walba waan u simanahay. Soomaalinimaan rabaa aniga. Ima deeqdo Digil Miriflenimo keliya, waxaa i deeqo Soomaalinima i deeqo. Ra-iisul wasaaraheenii waana laga sixiray, sixir baa galay, qun baa la siiyey, balaaya lagu soo akriyey. Uhuru Kenyatta waa saaxir dhintay waay, waa saaxir, ma garat? Maxaa yeelay madaxdii Soomaaliyeed in lasqabadsiiyo, yacni bani aadam inuu isku diro, yufariquuna bihi bayna almari wa zawjihi yaa layidhi aayadda Qur-aanka. Bal fiiri, yacni nin iyo xaaskiisii wax isugu dhow aan lahayn ayaa la isku diraa. Yufariquuna saaxiriintu bayna almar'i wa zawjihi bay iska hor keenaan. Marka Soomaali madax isjecel oo isku xiran oo kala amar qaadato oo kala dambeyn leh cadow ma arki karo. Walaa Sacuudiyaankiibaa saaxiriin ah qaarkood, ma garat? Intan maxaa saa loo noqonayaa? Waxaa sidaa loo noqonayaa baddeeni baa la rabaa in la qaato. Kow, qodobka ugu horreeya waa badda Soomaaliyeed waay. Kan ku xigana beriga Soomaaliyeed waay. Kan ku xigana in mar kale gumaysi dalkeena la geliy waay. Ma garati? Ilaahay hadduusan soo hanuuninin rag ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, rag baa live usoo galo. Xamar bay joogaan siyaasiyiin hore. Mid walbaba waxaa waaye dalkan iyo dadkan dembi buu ka galay, ummaddan wuu dhibaateeyey, ummaddan wuu dhibaateeyey. Qof walba saas ay tahay, ra-iisul wasaarihii waxay uquuri waayeen nidaamka dawliga ra-iisul wasaaraha wax ku maamulaya ayay dhib la noqotay. Ulajeedada dhan maxay tahay? Doorasho lama rabo meeshaan, doorasho ma rabaan, ma garan. Mar walba meel bay aadayaan, geb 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 geb, halkaasay wareeganayaan. Macnaha mar walba halkaas madax ku dhufo, inta madax ku dhufo, inta madax ku dhufo, ma garata? Ya waa famteen soo ma? Waxyaabaha la yaab kale marka ummaddan Soomaaliyeed, dalkan Soomaaliyeed, saad la socotaan, madaxweyneyaal fara badan baa soo maray. Madaxweyne walbaba waxaa nagu batay ummaddii, waxaa ku batay dalkan. Wakti hore markii dib loo laabto nabad buu ahaa, Soomaali isjecel baa la arki jiray. Anaad deegaankan ka soo jeedo oo kale, qof markii la yidhaahdo kaali xildhibaan baa lagaa dhigayaa, waa dhuuman jiray, waa baxsan jireen dadkeeni. Sida Koonfur Galbeedna hadda xildhibaan ka mid ah xildhibaanada hadda Koonfur xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed waa kan ma xamanayo, saaxiibka Ibraahim Yarow ninkaa la yidhahdo oo xildhibaanka ah. Waagii macallin iskool buu ahaa, private buu ku lahaa, iskool private ayuu wuxuu ku lahaa Baydhabo. Shirkii Cartiwaagii la qaban jiray, Ibraahim Yarow waxaa la yidhi: "Ibraahimow, maadaama nin aaraare aada soo ahayd oo aada soo halgantay, Ibraahimow, waxaan rabnaa inaan hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waxaa soo baxay liis RRA power sharing la yihahdaa soo baxay, xildhibaan baa lagaa dhigayaa, dubataata lagaa dhigayaa, Jabuuti baa lagaa rabaa," baa la yidhi. Walwalaas oo dhaafo buu Ibraahim Yarow uu ka dhuntay, gurigiisu ka cararay. Diyaarad baa subaxdii lasoo diray, xaafadiisii baa laga soo raadiyey, iskoolkii baa laga soo raadiyey, marba xaafad buu ku dhuntay Ibraahim Yarow. Waa guddoomiyihii guddiga waa, ma garat? Waa fahamsama? Guddoomiyihii guddigii, yani muxuu ahaa, dhamaystirka doorashooyinku ahaa Ibraahim Yarow. Waa taqaani Ibraahim Yarow, waad ogeydeen. Yacni waxa waaye annaka runtii waxaa nagu badan, yani dadka Soomaaliyeed oo deegaanadan koonfurtan ka soo jeedo waa dad nabadeed waay. Waa la dhibaateeya mooy ayaga dhib ma rabaan. Waa lagu soo duulay, waa la dhibaateeyaa, waa la dhacaa, waa la boobaa, waa la isbaaraystaa. Yacni hadda dad fara badan baa waxaysan u dulqaadan karin oo aniga indhaha igu gubo sometimes markii meel jiiraan isku aragno, dee ayagana sharcigii baa garbaduub u hay, saasay iisoo fiirinaya. Xabad baa liila dhacay oo deegaankaygii baa lagu soo duulay, wax walba laygu sameeyey. Intaasba anigu waan ilaabay. Adiga maa hadalkaygaad u dulqaadan la'dahay inaad nacas tahay oo aadan dad ahayn oo aadan bini aadam ahayn? Runta aniga aan sheegaayo ayaad u dulqaadan la'dahay. Intii dhibaatood ii geysatay waad og tahay, ma garata? Weerarkaad igu soo qaaday, waxaad ii geysatay maanta, laakiin dowladnimaan diyaar u ahay. Adigii oo i dhibaateeyey oo tuug ahaa igu soo duulay oo deegaankayga ku soo duulay oo aad i dhibaataysay oo wax walba igu samaysay ayaa maanta inaad madax ii noqotaan aaminsana. I hogaamiyaan kuleeyahay, ma garat? I hogaami. Haddaan ku dhaliilina waxaa waaye ganfuurkaagii baa taagan, anaad ii xanaaqsan tahay, ma garat? Haddaan kula hadlana oo aan run sheego waad ii xanaaqsan tahay. Xabaddaadii baad u dulqaadan jirin. Horta waxaan codsanayaa inta qadkan ku jirta kuwa aniga i jecel Iyo kuwa aniga i necab, waxaan rabaa inaan ka codsado af waay waxaan ku hadlahay, ii dulqaato. Afkaygina ma ahan maa yalfidu min qowli ilaa laday raqiibun catiid, wax run baan sheegayna. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, arrintan arrin asaga shaqadiisi ah ma ahan, xilqaadid iyo xilmagacaabid. Teeda kale waxaan la yaabanahay, war kulligeena waa soo jeednay, wax walba waa documentary. Maalinkii xilkan amniga lagu dhiibayo, jaale ra-iisul wasaare, balluntu waxaa lagu dhiibay, lagu wakiishay, waxay ahayd doorashadu amnigeed waay. Doorashada amnigeedii oo adiga ku hoos imaado yaa ka mid ah taliyeeshaadi aan kuu tiriyo? Generaal Xijaar baa ka mid ah, jananka booliis, taliyaha booliiska ee gobolka Baay baa ka mid ah, Koonfur Galbeed baa ka mid ah. Ragga adiga ku hoos taga waay. Kan Hirshabeelle ka mid ah, waxaa ka mid ah kan hadduu Ilaahay Galmudug, kan Puntlandda ka mid ah, waxaa ka mid ah kan Somalilandkood, dee Somaliland annaka halkaa way joogtaay ayaa ka mid ah. Intaasoo saraakiil ah ayaa adiga amniga doorashada sug baa lagu yidhi. Ergadii yaan la dhibaataynin, murashaxiintii yaan la dhibaataynin, ummaddu yaan dhib loo geysanin, doorashadii daadihii aa lagu dhahay. Ra-iisul wasaare, ilaahaan kugu dhaarshay, haddaan been sheegaya been baad sheegaysaa idhe. Cid kuu dhiibatay amni dal ma jiro. See amni lagugu dhiiba? Madaxweynaha maadaa u talinaa? Adimuu ku hoos imaanaa madaxweynaha? Soo asaga maa madaxweynaha taliyihii guud ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed? Soo dastuurka uma ogolaanin? Sharciyan waay waxaan ka hadlayno, diiniyan waay, caqliyan, maskixiyan waay, ma aan ku tiri kutaan wax aan ku hadlayno. Ra-iisul wasaare, aniga Daaroodna ma ahi, Hawiina ma ahi, laakiinse qarannimaan rabaa inaan u hadlo oo bareerahayga inaan caddaysto. Horta la isku dulqaato. Afkayga haddii wax un khaldan ku soo baxo, ha la ii dulqaato, waan ka cudur daaranaya. Maxaa yeelay aniga xabad baa lila dhacay, horey baa la iisoo dhibaatay. Hadda kahor waad ogtihiin taariikh haddii dib loogu laabto 1997, 1991, wixii dhacay waa la ogyahay, dib uguma laabanayno. Aniga waa ku cafiya, adnaa iscafino, afkaygii u dulqaado, wixii run aan kuu sheego qaado, Ilaahay daawaa kaaga dhigo. Nimankan, ra-iisul wasaare, adiga qaraabadaadii ah horta cid kaloo ku taageeraysa maad aragtay ra-iisul wasaare oo ra-iisul wasaaraha wuu saxsan yahay qof ku dhahay maad aragtay? Beesha Hawiye markii la kala qiibiyo, saddex ka meel loo qiibiyo, ra-iisul wasaare qiib ka mid ah ama shan afar ka meel qiib ka mid ah way waxaa yacni muxuu ahaa adiga wax kuu qorqoraayo oo maantayta ummadda kaa hor keenaayo oo yacni muxuu ahaa oo aad annaka noo arki laadahay. Annaka maan arki ra-iisul wasaare. Ra-iisul wasaare, qabiil maa tahay? Qabiil ma tihid, qaran baa tahay. Anninkii baa kula hadlayna, Soomaali weyn ah, dhallinyaradii baa nahay, waxgaradkii baa nahay, dal fog baan ka imaanay, doorashaan u imaanay, dalkeena inaan wax ka dhisnaan u imaanay. Fikradihii meesha adiga aad ka timid, ani adiga aan ka wada imaanay, qaabka loo dhaqmo, horumarka laga gaaray inaan gaarsiinaan rabnaa ummaddeeni. Ra-iisul wasaare, qabriga marka kula galaa qabiilku yaa qabriga muu kula galaa? Haddii intan ilmo adeertaadii oo taaganood u jeedo kulligood ay wada fiirinayaan madaxweynihii Farmaajo naceeb ay u taagan yihiin, Farmaajaan nacnay Farmaajo, intaasoo qof maalin qura qof sheegi karo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo waa jawaabaya, jawaab bixinaya miyaad aragtay? Allaan idinku dhalashay, miyaan xishood lahayn? Ya ma garat, xishood ma laha miya? 500 oo qof baa soo wacday maantayto. Nin walbo gurigii asaga xaaraamta ku haystay gudihiisu ku dhaaranaa, madaxweynihii buu dhaaranaya. Ugu yaraan 500 waa dhan yihiin. Farmaajo wuxuu sameynaya wax u dulqaadan karna ma aha. Farmaajo wuxuu sameynaya waxaad u dulqaadan laadahay Farmaajo oo sameynayo waxaa waaye waa ciidankan la dhisay waay. Waxaadan u dulqaadan karna ciidankan waay. Ciidankan adiga duulaan kuguma ahan, cadow baa loo sameeyay dalkan, ciddii kusoo duusho inay maarkin ka difaacaan baa loogu talagalay. Xabadooda adiga kuma disho, waa ciidan qaran waay. Ma garat? Ya Ilaahan kugu dhaarshay, saqiir, kabiir, oday, siyaasi, yaa kulli waxay Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo. War anaga odayaal malihin miya? Hadda caawayto waxaan shir la galay, wallaahi oo bilaahi tallaahi, 15 oday oo wada garkooda wada gaduudan oo reer Koonfur Galbeed ah ayaa caawa aniga ishilqaan ahaan I personally, war waxaan dhahay, dalka miyaan anaga wax ku lahayn baan dhahay. Yaa odayaal Daaroodna waan arkay. Waxaan dhahay odayaal baa kulmay oo yani oday oo runtii odayaal oo umuladooxyo ah oo la yaqaano ayaa wejiyooda aan ugu jeeday wixii ra-iisul wasaaraha xalay uu sameeyey oo ayagana la dhacsan oo meelahaas fafadhiyaan arkay. Waa umuladooxyo waay. Qaarkood dariskoodii bay maarkeen guryihii ay lahaayeen bay ku dhex aaseen. Waa la ogyahay. Aniga hebel inaan dhaho oo saas daan shaqadeedii ma garat. I don't care about. Waa fahamteen soo ma? Ha laysu dulqaato insha Allah, ii dulqaato. Haye, mar walba waa idin xasuusinaya xabaddii aad ila dhacdeen waad ogtihiin, xabad iyo dhibaatadii. Inkastoo dee markii dambe afar faatax aadan iiga soo tagin, xoog iyo shan farood aan isaga kaa soo saaray, laakiin waxaa waye ii dulqaado, waxbaan kaa sheegi caawayto, iska dulqaado. Yaa ma garat? 10 odayoo gubatay baan arkay oo intay meel soo fadhiistay oo aan ayaga isxisaabinin. Taxaasabuu anfusakum qabla an tuxaasibuu, qabla an tuxaasabuu. Ya isxisaabi intaadan lagu xisaabinin ka hor baaliyo. Ma garat? Odayaal aan isa soo xisaabinin, wa malbasahu xaraam, wa mashrabahu xaraam, wa qudiya bilxaraam, fa annaa yustajaabu bu nabiga calayhi isalaatu wasalaam. Ya fa annaa yustajaabu, fa annaa yustajaabu. Ma garat? Ya sharcigu waxba kama yaqaanaan. Burburkii bay soo galeen waddanka, dal dhisan oo qurux badan oo nal leh oo waddooyin leh oo traffic light leh, wax walba leh. Ma garat? Waxaan leeyahay odayaasheedii baan la hadlay, waxaan dhahay, war heedhe, war magaalada miyaanan deganeen oo lahayn? Haddaan leenahay hadlaan dhahay, inaad hadashaan yaa hadlaan dhahay. Odayaashii Soomaali weyn, kuwii Digil Miriflihii, kuwii beelweynta Daaroodkii, kuwii Hawiyaha caafimaadka qabo, kuwii Jareerweynihii, beesha shanaad, dhammaantood maxaa waajiboo saaran? Inay hadlaan oo ay runta iyo xaqa ay u heeliyaan oo yidhaahdaan dalku waa wada leenahay, wax keligiina go-aanood gaari kartaan ma lahan. Xamar waa caasimadii Soomaaliyeed. Ma ahe caddaysta, waxaad tidhaahdaan caasimad ma rabno, hana looga guuro, caasimadii soo wareejiyo. Intaad meel isugu tagtaan, ahlu cilmi walcaqdi meelaa isugu tagtaan oo isugu timaadaan, yaa ma garat? Yaa intaad meel isugu tagtaan oo aad tashataan, nadhaha Soomaaliyay meeshaan ku kala taga, meeshaan annakaa leh, meeshaan meel oo hadduu Ilaahay ku roon yahay annaka waxaan doona ku samaysanaynaa, hana laga baxo. Annaka teendhooyinkeenaan qaadanayna, Soomaali teendhadeeda intii is ogol, Soomaali weyn banaankaas magaaladaasay tegay. Yaa mid meesha anuu ii dhaaranaya, bal fiiri adiga ii dhaaranay Nuur Axmed Awaade, waa xaqiiqadii, waa sorry, waa jaahil waay oon waxba ogeyn. Wuxuu u malaynayaa ya magaaladan, wuxuu u malaynayaa afar faataxa inaan aniga ku joogo ii malaynaya. Miskiin baa tahay adeer macan, aniga magaaladan Soomaalinimaan ku joogaa, waxaana saaranahay xaniyahaygii baan saaranahay. Ma garat Nuur Axmedow? Isu kaay keen aniga iyo adiga. Yaa maalin walbo laamigan oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Tarabiyaano iyo number 4 ilaa iyo waxaan jooga Banaadir baan jooga, maalin walba meeshaan taaganahay, isu kaay keen. Ma garat?
Laakiin waa qoslaysaa markaad iga hor timaadid, adaa qoslaayno ya. Marka nimankii Al-Shabaab ahaa baan xabad bahashii la dhihi jiray, ani ayaga waa isku soo daalnay. Marka ma ogidaan umalaynaya inaan proof bullet aan nahay. Marka waad i baran doontaa insha Allahu tacaala. Bullshit. Okay, waxaan rabaa marka inaan u sheego haddii magaaladan inay caasimad ahaato, dakhligii Soomaaliya loogu talagalo magaaladan u soo maraa. Xamar dakhli aanan soo marin wallaahi inuusan Baydhabana aadin, Kismaayona aadin, Boosaasana aadin, Garowgana aadin, Dhuusamareebna aadin, Beledweyna aadin. Halkan ayaa wax walba soo maraa. Ma garat ya? Insha Allah Ali Xuseen, xogta waa la akrinayaa. Ceeb baa meeshaan taala, fadeexadii Watergate baa taala. Ikraan kiiskeed inaan aniga gala ma rabo, laakiin golaha ammaanka hortoodii baa lagu akrinayaa. Ma garat? Golaha ammaanka hortoodii ayaa lagu akrinaya, waa la akrin midaan ayada. Ma garat? Annakan hadduu Ilaahay baan ugu dhawaanaynaayo, waxaan leenahay hebel iyo hebel iyo hebel baa gabadhan mishinkan ku riday baan leenahay. Ma garat? Nuur Diinsoor iyo Xamar waa isku mid. Mar kalaan kugu celinaya, mii fahamti? Diinsoor iyo Xamar waa isku mid. Adigoo Gaalkacyo ka yimid Xamar aad joogtaa, anoo Diinsoor 220 kilomitr u jiro, xaggeen ugu socda Xamar aniga? Ya meelan aad haba yaraatay malaadee maca. Okay, waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeeday inaan idiin xaqiijiyo, Soomaali maanta cadow fara badan bay yeelatay. Dalkan wax ma garato markay ku soo harto waddankan wuxuu noqonayaa waddan la kala qaybqaybsado. Waxaa loo dan leeyahayna waa khayraadka dalkan Ilaahay dhigay waa ya. Dalkan khayraad baa yaallo, khayraad ayaa yaallo, laakiin dad ma laha. Dalkan Soomaaliyeed wax badan baad moogtihiin, wax badan ayaad moogtihiin. Waa fahamteen sooma? Wax badan oo aynan ogeyn ayaa jiro. Ya, wax badan baa jiro oo aynan ogeyn. Soomaaliye, dalkan aan wada ilaashano, maslaxadeennii baa ku jirto. Dalkeenii Soomaaliya waa barwaaqo sooran waaye. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, mudan ra-iisul wasaare, nabiga calayhi salaatu wasalaam hadda ka hor xadiis uu yidhi baan rabaa inaan kuu sheego, indaan soo qabanayaa. Nabiga nin baa u yimid saxaabi ah, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulallahi awsini, yaa Rasuulallahi awsini." Nabigu wuxuu yidhi: "Laa taqdab, laa taqdab, laa taqdab." Saddex jeer buu ku yidhi. Mii faham? Ra-iisul wasaare, xanaagan iska yaray. Annaka iyo lacagta ama qarash ama waxaad qaadato iyo annaka Soomaaliha kuu qiimo badnaato. Dalkaagi waxaa haddeertaan laguu sheegaayo markuu nabad noqdo wax ka badan baa kaa soo galaya. Ma garata? Yaa haddii ataa ra-iisul wasaarnimo aad weyso, NGO-gaada dib ugu laabanaysaa howlahaagii, mashaariicdaadii. Nin ra-iisul wasaare soo noqday baa tahay, wax kastoo dan aad leedahay waad fushinaysaa, ama haddaba yani dad kale magacyadaad ku qoran kartaa, waxaad doontaad fushin kartaa NGO-gaaga waxaadi. Laakiin midda masiiriga ah, dalka badbaadadiisii, ya lafahaagi, ra-iisul wasaare, anaka lafaheeni noo badbaadi. Gaaladan waxay rabtaa inay keliyaha nagala baxdo. Niminkan addoontan Kenyaanka inay nucnaan bay rabaan oo dalkeena ay dhacaan. Ra-iisul wasaare, Kenya maalinkaa tagtay waxaa tidhi 50 bilood baan ka maqnaa, 12 sinaan ku noolaa Kenya. Diinteedii, akhlaaqdeedii, dadnimadeedi waan ognahay. Nairobi waan kugula noolayn, waan kugula soo shaqaynay, Girigiri ilaa iyo meesha la yidhaahdo meeshii ay Kalalation la dhihi jiray, Kalalation iyo ilaa iyo Girigiri, hay-adihii oo hadda kahor meelihii oo seminaaradii isugu imaan jirnay, United Nation Millenniumkii, wixii oo dhan, mudan ra-iisul wasaare, yani waa isla ognahay meesha iyada, meeshii Mark Bowden ku lahaa xafiiska. Hadda kahor waad xusuustaa malaynayaa shirkii Mark Bowden shirgadoonka ka ahaa oo aan wada joognay, waad xasuustaa, mudan ra-iisul wasaare. Dalkeeni waana deeqaa. Waddadii dib ugu soo laabo, jidkii waad ka leexatay, mudan ra-iisul wasaare. Jidkaaga kusoo noqo, waxaad kusoo noqotaa jidka nabadda kusoo noqo, waxaad kusoo noqotaa jidka arrimaha doorashooyinka. Doorashooyinka madaxweyne Farmaajo markaasoo fargelinayo, shaqadaadii buu kuu dhaafay, shaqadiisi u dhaaf. Taada waa laguu dhaafay, waa lagugu respect gareeyay, waa lagugu ixtiraamay. Adiga isgaro. War aawi la taliyay ra-iisul wasaaraheen Jamhuuriyadda Soomaaliyeed? Dalkii la taliya xuma loo baaba'aya, la taliyo xumo ayaa loo baaba'aya. Ya la taliyaal dalka wuxuu u baahan yahay la taliye, advisor, political advisor, economic advisor, health advisor. War wixii oo dhan baa loo baahan yahay, ma garatay? Ra-iisul wasaaraheenii Soomaaliyeed nin ka wanaagsanaa, ka run badnaa ma jira. Aad Maxamed wuxuu ahaa nin run badan, nin Soomaalida jecel, nin qalbi jilicsan, nin nabadda jecel buu ahaa. Ra-iisul wasaarihii ummaddiisii baa la nacsiiyey, Soomaalinimadii waa la nacsiiyey, dariiq khaldan baa la marsiiyey. Waxaasoo dhan waa ayuumanaas baa lagu dhacay. Qur-aan akriso. War aawi dadkii Qur-aanka yaqaanay, ummaddii Qur-aanka taqaanay oo reer Digil Miriflow, Digil Miriflow, Qur-aanka xaggiisii kolba maantayto waxaan ogahay yaa iyo beelweynta Abgaalba. War Qur-aan ha la akriyo, Qur-aan ha loo baahan yahay. Dalka Qur-aan buu baahan yahay, dalka Qur-aan ha loo akriyo. Salaad Cali Jel ambasto Qur-aan soo akriyo. Inaan soo qabto walaashay Hindi Qaran, Hindaan soo qabanaya. Ya Hindo. Hindo oo tolkeeda waxay rabtay. Hindo waa gabar Habar Gidir ah oo Saleebaan ah. Salaamu calaykum, Hindoy.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Hindoy. Maxaad ku biirin lahayd? Waani iyo wacyigelin baan wadnaa.
Aboobo, waxaan ani ku darayaa waxa waaye ninka la dhahayo Mr. Roble. Waxa waaye horta sixir waa jiri karaa oo qofka waa sixir waa ku dhici karaa, laakiin haddana Qur-aankaa ka adag, sooma?
Si fiican, absolutely.
Mideeda kale waxa waaye Roble waxa uu ku maago ninka la dhahayo Fahad Yaasiin. Haddee meesha maba yaalaanba Fahad Yaasiin intuusan Rooble bixin. Kulley inaa la socotiin kale waad ogtahay. Warkii nimanuu diray waa loo keenay damaal 3 beri ka horaa loo keenay warkii oo dhan oo buuxo. Wixii jiray wuu ogyahay, nimankii arrintan ka dambeeyey wuu ogyahay Rooble. Haddaa runta kuu sheego, ma rabiyo in lasoo banaan dhigo, waa fahamsama. Okay, in la facsharo uu diidayaa nimanka. Marka hadduu ra-iisul uu yiri inta soo warqad wiirta soo tuuro uu yiri 48 saac NISA ka soo jawaabto, ha waa loo jawaabaya. 24 saac gudahooda loogu jawaabay. Waxaa la yidhi wax kastoon hayo facsharaan soo dhigaya, diyaar ma u tahay wayno?
Aada iyo aad.
Ma rabiyo isagana marka.
Aada iyo aad.
Haa, isaga ma rabiyo marka nimankii u qarinayaa maqsan tahay, ilaa sheekadan dad badan ay lugaha la gelaya.
Aada iyo aad. Waxbaa markii la qariyo dabdamis way ra-iisul wasaaraha dabdamis dab buu daminaya, waa sax.
Dabdamis annaga ma rabno, dabdamisna ma rabno, ma u baahnin annaga niman tuugo ina wax loo qariyo ma rabna, no, xaqiiqada.
Marka waxaad ku kalsoon tahay, Hindi Qaranay, barnaamijkan in banaanka la keeno, la banaanka xalaal iftiin baa la quuta maalin cad golaha amniga.
Haahe, haa, way fahamsamaa. Ilaahu ani xataa ku jiro, Ismaaciil xataa ku jiro.
Si fiican, aada iyo aad.
Runo kuu sheegaaba, way fahamsamaa.
Sax waay.
Maxaa dhacay? Dhib maxaa noo keenay? Hala fash wax kasta waxaa waaye banaanka la keeno waaye. Annaga ma rabno wax inaan qarqarino.
Allahu akbar, runteeda.
Maxaa noo keenay niman shalay waa ogeyd waxay wareegaa sheekadaa waa daba taagan tahay. Waxay u tegaysaa ayaan ku yiri guddoomiye oo maxaa ka jira gobolka, Injineer Yariisow, sheekadiisa meesha ku jirto. Xaqiiqda aniga wax kasta waa ogahay.
Allahu akbar, allahu akbar, waa runteeda wallahi, sax waay, aada iyo aad.
Way fahamsamaa. Ya, marka aniga waxaan ka codsanayaa madaxweyneheena sharafta leh mar kale, haddii uu Ilaahay soo celiyo, waan baryaynaa Ilaahay inuu noo soo celiyo. Hadday dhacdo awalan mara nin NGO ama hay'ad shaqo ku leh yaa noolo xil yaa loo dhiibin.
Habay, horta sideediiba guddoomiyaha baarlamaanka laydin siinaa insha Allah. Haddaa Hawiye tihiin, anaga unbaa isfahmi karnay, ra-iisul wasaare annagaa iska qaadanayna, ma garat?
Haa. Haa, may fahamtahay, way fahamsamaa. Haddii kaleeto naag dumar ha laga dhigo.
Absolutely, aada iyo aad, aada iyo aad.
Runtii intaasaa rabe inaan ku daro. Marka waxaa hadda waxaa marka shirkaa loo diyaar garoobo, hadda nimanka waa aaminsan yihiin, waa ogtahay samaa shir hadalkaas markuu ninka xalay ka soo baxay.
War waa la wada yaab, hadal la yaab leh buu ku hadlay taliyaha NISA. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Haa, ma fahant? Dadka waxay u maleeyay dadka inay dhoore iyo dhoore manihin, annaga waa soo jeednaa. Laakiin waxaan la yaabanaa ma taqaannaa kuwa Xamar joogo, shacabka Xamar joogo waxay fiirsanayaan filin, waxay sheekada dhanba waxay la tahay filin inay daawanayaan. Waxa waa iyaga dhibka ku soo socdo, waxay leeyihiin intee ku dhammaanaa, yaa reynaya? Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, shacab saas u fikiraya yaa reynaya? War dhibka idinku idin imaanaa, yaa reynaya? War miya?
Allahu akbar, Allah yaa cizak. Hindi Qaranay, waa ku soo wacaya, yaa ha iga seexanay 2 daqiiqo.
Ya, haddii Ilaahay iga.
Hindo, aad iyo aad bay umahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed, waxaan warkayga kusoo gebagabaynayaa, Soomaaliyey, waxaan warkayga kusoo gebagabaynayaa, walaalayaal, aan la isu tanaasulo. Nin walba shaqadiisa ha aqoonsado, nin walba shaquu leeyahay. Generaal Bashiir Goobe waan ugu mahad celinayaa. De waa nin aqoon-yahana waaye, inuu iska diido meel buu joogaa, dekreeto madaxweyne lagu magacaabay, dekreeto madaxweyne meeshii loogu magacaabay inuu xajisto xaq buu leeyahay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Generaalku waa nin xishood badan waaye. Galabta runtii waa yaabay, yacni sharcigii baa hortaagan. Wax walba qodob markuu fiiriyo wuxuu leeyahay qodob hebel baa ra-iisul wasaar diidaayo, qodobkaasaa diidaayo. Waagan janankii mujeedin, Generaal Bashiir Goobe waa yaabahii generaalku. Ya gacantan hataa waxbaa laga saaray, meel walba waxbay wax caddeys bay saareen. Aniga ma aqaano. Generaal Bashiir Goobe, ra-iisul wasaare arrintaas macquul maahan buu yidhi, wax soconaya maahan buu yidhi, sharcigaan ogoleyn buu yidhi, suurtagal maahan buu yidhi, ma garat ya. Marka generaalku khayr Allaha siiyo. Ra-iisul wasaareheen insha Allah Ilaahay waxaan ugu rajaynaynaa inaan la khaldin oo noqdo. Halo, haye.
Aniga ku caayo haddeer aad ka sheeganaysay. Horta iga raalli ow, kelmado xun haddaan iga raalli ow, nin Soomaaliyeed aad tahay
Baasaboorkay diiday.
In adeerow, Kenya maa joogtaana?
War Afgooyaan jooga, Afgooye dhegeyso.
Afgooy maa joogtaa? Raalli waan kaa ahayoo ninkii Axmed Nuur ahaa miya caytamaayo?
Waa asaga, horta iga raalli ow cayda.
Haye, maasha Allah, haye.
Marka
Marka adoo fiiri, maxaad noola joogtaa oo Afgoysaad ku joogtaa? Baas waxaad wadataa telefoon oo Kenyaad wadataa, ma jaajus la soo diray baa tahay, adoo raalli ah?
Maya, wallahi jaajuus maahay, laakiin in badanaa ku dhegey.
Maya, adiga nambarkan iyo Afgoy isqabadsii, telefonkaa Kenyaan waay, telefonkaa Kenya waay, walaalkay, ma garat soo ma?
Kenya aniga Nairobi aan joogaa, kaa qarin mayo, ma garat.
Nairobi aad joogtaa? Nairobi qof jooga hadalkiis daawo maba noolahana. Soo dhawow magaalada Nairobi, xagee ka joogtaa? Ma Isliiba?
Aa.
Ikraan Tahliil meel ku sheeg bal.
Haa, gabadh miskiinteeda oo Xamar laga soo musaafuriyey, nimankii Xaraash Qaran habeen midow soo qafaashay oo Kenya xaggeeda lala soo aaday.
Qolkaa ku jirto waxaa laga yaabaa, ma maqashay, kuwa weydiinaya ka weydiinaya waa kaga ogaal badan yahay. Dabcan ani adiga
Xadiiskii miya oo Malku Jibriil iyo saxaabigii dhexma nabiga dhexmaray? Na Allah shaydaan ku yaal, Allah muxuu afnijaas yahay. Waryaa fiiri, mi maqlaysaa? Gabadhaan nabadii nolol xaggeeda ma jirte. Gabadhu waxaa waaye, bal insha Allah, bal waydinku insha Allah, bal waa la caddaynaya. Markii la caddeeyo un gabadha baahideeda wax ka raadi Nairobi yaa.
Aduu soo caruur mali?
Haa.
Waa horta gabadhu waa gabadhaadoo kale.
Waa ogahay, wallaahi waa la xanuunsana, wallaahi waa runta, aad iyo aad waa gabadheedii oo kale, wallahi aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxa waaye marka aniga ha ku jeesjeesin, ama haddaan meel ogaana hooyadeed waa sheegi lahaa. Ilaahay baana igu og, qofkii qabana Ilaahay ha soo saaraan le.
Aamiya. He, waaba la sugi laayahay qofkii qaba in la sheegaa la rabay, warkii in la caddeeyaa la rabay. Niyow rag baaba diidan oo hadda adigoo kale ayagii baad difaacaysay oo waan kuu jeeday, difaac adag baad gashay, waad dagaalantay, ma garat?
Ima aadan sugin. Adiga waxaan kuu soo taagareeyey, haddaan kuu soo iga dhegaysato waa isfahmaynaa, kuu sheegay.
Haye.
Adiga long time haddaan horta life idaacadda uu jirana ii sheeg, haddii kalena ii sheeg.
Wallahi life aad ku jirtaa, boqolaal ruuxa ku dhegaysanayso.
Ah, okay, waxa waaye anigu adiga un baan rabay inaan personal attack iyo aan nin culmaana waa u eg tahay, waana u muuqataa, Qur-aankana waa taqaanaa, inta badanna qoray xerabeel aad u tiro badana kaa muuqda.
Waa gartay walaale, personal attack yaan ku sameey? Qof xil haya miyaa mise qof aan xil haynin?
Qowmiyadan baa wax ka sheegtaa, qowmiyadan hadda wixii
Beenaad tahay. Hal qabiil oo magaciisa qabiil hebel aan dhahay, bal sheeg.
Odayaal tuuga aan arkayaa, waxaa tira halkan oo waqtiyo odayaal ah meesha yaal. Odayaasha
Haddana maya, adi nafsadaada shaki maa kaaga jiro odayaasha inay tuugu yihiin? Oday tuuga meel walbuu joogaayo, Baydhabuu joogaa, Gaalkaayuu joogaa, Garowbuu joogaa, ya.
Odayaashu waxa weeye adiga taargelgelinayso inta badan aa u badan tahay. Horta anigu waa muddo 5 sanaha la socdo barnaamijyadaas markaan run kuu sheego.
Soo ma taageersan? Soo Gurmud Qaran soo matid, Axmed Nuurow?
Hadda kahor waxaa listen, hadda kahor waxaa tiri garaashka Ismaan Cataa waxaa ka soo baxay gaari miina ku xiran tahay oo sooba dadku laayay. Wax hebel nin la yidhaaha tababaray, Geela Ruus nin la yidhaaha, intaas xogtaada aruurinayo waa arrintaada.
Xogtaas annaka fiiri, xogtaas annaka, xogtaas markii loo baahdo, fiiri walaal, maqal, maqal, maqal. Xogtaas haddii loo baahdo maanta nala weydiiyo, ama haddii Ilaahay kuu roon yahay oo la yidhaahdo caddeynteedii manaa wax sheegisteedii iyo meel ku sheegisteedii diyaar waan haynaa, laakiin hadda waaba laga soo gudbay taase. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo adiga, odayaashan maxaad ula xanuunsatay oo oday tuug ah meel walbuu joogaaye? Odayaasha tuugumaha miyaad leedahay adigu?
Adiga haddii hadda lagu dacweeyo bari subax warbood lagaa qoro oo la yidhaahdo meeshaan tuugada ku nahay, caddee, salaadiin baan nahay, dad baan madax u nahay.
Odayaasha dee fiiri, oday hebel kule, odayaasha Soomaaliyeed waa tuugo. Hallo, hallo. Okay, qadkii baa ka xumaaday walaalkay. Odayaasha Soomaaliyeed waa tuugo. Oday inuu tuug yahay Soomaalihii qof maantayto shaki ugu jira miyaa jiro? Soomaali waxay ka degi weyda oday waayo. Waxa dalkan dadka isku diro, waxa rufiyaan ah, waxa ummadda iska horgeeyo waa oday waktigiisii dhammaaday oo qabri ku dhowa. Ma garata? Oday waktigiisii dhammaaday. Dhib kastoo Soomaaliya ka dhaco oday baa sabab u ah. Doorashadan sanadkan isdaba taagnan yaa lagu dheganaa, yaa dhib ku haya? Oday baa dhibaato lagu haya. Waa kan Cabdi Xaashi, ma beentayba ya? Cabdi Xaashi oo madaxiisa caddaaday oo oday Soomaaliyeed ah oo waayeel ah ya ayaa hadduu Ilaahay ku roon yahay doorashada caqabad ku ahaa. Kulligiin markhaati baad ka tihiin. Mi fahamti? Koonfur Galbeed odayaal baa soo gubay. Ka hor Shariif Sakiin odayaal baa gubay oo baabi'iyey, dhulka la galay.
Gaalkacyo, Garow sidoo kale. Meel aysan oday qarribin Soomaali gudaheedii waxaa dowladda diidan waa kuwii qaranka beri dhawood la dagaalamay, odayaashii hore oo qarankeenii oo dhisnaa dagaalka la galay oo wax walba arkay oo xumaan iyo maalin walba waxay diyaar u yihiin qarankeeni iyo mustaqbalkeeni iyo dhallinyaradii iyo aaytiinkii iyo noloshii inay baabiyaan bay rabaan. Ka yeeli mayno marka, insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baad umahadsan tihiin. Wamaa calayna ila albalaaqu lmubiin. Qof allaale qofkii hadalladeena hadday xanaf yar ay leeyihiin, hanaga raali ahaado wallahi, laakiin ma daynayno inaan runta sheegno, marnaba ma daynayno. Runta waa sheegaynaa, waa sheegaynaa, ma garati? Ha loo soo noqdo dariiqa saxda ah. Qof walbo waddada isaga uu leeyahay hamar. Waxaan ka codsanayaa oo codsigayga ku daraya, anigoo u hadlaya bulshaweynta Soomaaliyeed ee xaq iyo xalaasha jecel baan u hadlayaa, meel walba ha joogaan, anoo afkooda Soomaali weyn, Gurmud Qaran, tiimkii Gurmud Qaran afkiis anoo ku hadlayo, waxaan codsan lahaa in golaha ammaanku fadhigoodii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed inuu shirkaas sida ugu dhaqsiyaha badan insha Allahu tacaala inuu u cilaamiyo, oo hadduu maalintii la qaban lahaa iyo meeshii lagu qaban lahaa in la cilaamiyo aada iyo aad baan usoo dhaweyn lahaa. Mudane madaxweyne, ummaddan way wada cadaaban tahay, dadkan stress baa ku wada furan, dadkan dad caafimaad qabo, Soomaaliya caafimaadkeedii taam ma ahan runtii. Dadku horeyna hay-adaha sida WHO waxay caddaysay shan nin hadday kaa hortimaado ee Soomaaliya Xamar joogto, saddex ka mid ah waalida dhaqanto waayo buuri. Dadku waa wada waalan yihiin. Ilaahay marka insha Allahu tacaala miirka ummadda ha u sahlo arrintan amniga. Taliyaha guud, taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya ama agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Amiir Fahad Sheekh Daahir, inuu ka hor jeediyo golaha ammaanka hortoodii kiiska walaasheenii uu ku akriyo. Waxaa kaloo codsan lahaa kaamirooyin waaweyn in lagu xiro, online in loo dhegeysto arrintaas ayada, dal iyo dibid in laga dhegeysto, ma garata? Dal iyo dibid meel walba in kaamirooyin waaweyn meesha lagu xiro oo dadku si online ahaan ay ugu soo qeybgalaan arrintaas ayada. Waa arrin xasaasi ah, waa arrin aan u baahannahay, waa arrin aan sugayno. Waxaan aada iyo aada usoo jeedin lahayn ama aan rabi lahaa ama aan codsigay ku biirin lahaa bulshaweynta Soomaaliyeed in kulankaas, jaalle madaxweyne, la dedejiyo insha Allahu tacaala. Mudane jaalle ra-iisul wasaare, adigana raalli ahow. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, sabee Ilaahay baa kugu xiran, raalli ahow, isdeji, iska daa inta ka dhac, inta ka dhac, daa dalka mustaqbalka insha Allahu tacaala. Madaxweyne Farmaajo markuu dhamaysta ka bacdi yah insha Allah waxaa waaye waxaan rabnaa inaan madaxweyneba kaa dhigano. Nin degan baad u ekayd, culimo fara badanna waxay sheegeen inaad nin ahlu iimaan aad tahay baa lagugu sheegay, laakiin hadda sixiraa ku galay. Ilaahay kaa dulqaado. Tani waa aafo. Dariiqaadii rasmiga ahaa baad ka leexatay, jidkii rasmiga ahaa, jidka doorashooyinka dib ugu soo laabo, waddadan kusoo laabo, waddadaadii rasmiga. Jaal ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaaraheenii baa tahay, sharaf baan kuu haynaa, salaam baan kuu saaraynaa, respectaan kuu haynaa, ku soo laabo waddadaadii. Asalaamu calaykum Maxamed Cali o live aan ku jireen iya.
Qof Islaam oo Ilaahay garanayno ilahay liyo. Qof.
In sha Allahu tacaala aada iyo aad baad umahadsantihiin. Wamaa calayna ila albalaaq almubiin. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay subxaanahu wa taala ummadda iimaan korkeeda ha geliyo insha Allahu taala. Waad mahadsantihiin. War ra-iisul wasaaraha loo duceeyo, aamiin dhah. Ilaahay ra-iisul wasaaraheenii sidiis hor nooga dhig. Ilaahu ra-iisul wasaaraheenii tashwiishkii lagu furay iyo sixirkii galay ka dulqaad. Ilaahu ra-iisul wasaaraheenii iimaankiisi sug. Ilaahu ra-iisul wasaaraheenii xaqa tus. Wamaa calayna ila albalaaq almubiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.